Qodobkeena deegaanka, deegaanku wuu ballaadhan yahay. Markaa deegaan la sheegayo, deegaanku aada u fara badan, waa badiyo beri, badiyo beri buu noqonayaa. Haddii ay kale maanta deegaankii farabaas ayaa lagu hayaa. Deegaankii waxaa ku haya, innagaa ku hayna, shicibkii iyo dadweynihii baa ku hayo. Waa koo oo waxay noqotay in meel walba magaalo laga dhigo iyo tuulo, in meel walba maqaaxi yar iyo tuulo yar laga sameeyo, laga aasaasay, oo ay deegaankii meel walbaba ay noqotay waddo baabuurtu marto, oo meeshii yare la sameeyeyba gaari tago ay noqotay. Waddadaa markuu roobku doo, biyaha ayaa raacaya, biyihii deegaankee fadhiisan lahaa waddadaasi raacaya. Taasi waa kow. Ta labaad, deegaankii waxaa lagu hayaa dhuxul la shidayo, geedkii qoyanaa oo la shidayo, oo isagoo qoyan la shidayo ayaa isna farabaas baa lagu hayaa isna dhirtii oo innagaa ku hayno. De waa inaga dhuxulaysata noqonay, dhuxushii baynu shidana. Ta saddexaad waxa weeye, waxaa jirta in la oodayba, uu oodayay oo la qoqobay, oo nin waliba 100 mitir, 200 mitir uu ootay, oo xitaa reerka guurayay iyo kan biyaha soo dhaansanayaa meeluu maro aanu haynba, oo waddo la maraba aan la lahayn ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta bahal inagu soo kordhay oo la dhahaa garawaa, oo ay si alla isagnu dhahaa inaan garanayn, oo awal waqooyigaa uu ahaaye, iminka hawdka buu baxayba, oo dhirtii kalena engejinaya. Aada moodo gu iyo jiilaan wuu qoyanye, oo dhirtii cidhib tiraba isna jira oo isna jira. Waxaa jira xashiish bac, maxay meel walba markaad marto geed walba bacba ka laalaatad arkaysa, oo bacdaasina farabaas ba ku haysaa meesha oo aad ay u heshay. Marka waxa weyn inuna xoola dhaqataynu nahay, waxaynu ku noolnay waxay waa xoolo aynu ku noolnaa, xoolo. Wax kale oo aynu dhaqaalo aynu haysanaa ma jirto. Baatrool ma lihin, waxba lama soo baxno, macdan ma lihin. Waxaynu dhaqanaa waa xoolo. Xoolihiina dhibtaasaa haysata. Markaanu waxaa odhan lahaa, war deegaankii farabaas baa lagu hayaaye, inta la isu yimaado oo deegaan ahaan la isu yimaado iyo dowladba.